Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon Raadiyo Wadaag caawa. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo maanta shaaca ka qaaday in dibudhac oo ku yimid imtixaankii shahaadiga ee laga qaadi lahay ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee dalka. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo xaqiijiyey in qofkii ugu horeeyey ee ka mid ah shaqaalaha xafiiskaasi inuu u geeriyooday cudurka coronavirus. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa amray in la joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday duleydka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu magacaabay taliska ciidamada booliiska gobolka Nugaal. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday raggii ka dambeeyey dilkii Shaafici Diiriye ee lagu dilay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dowladda Kuweyt oo xaqiijisay in qofkii ugu horeeyay ee u dhasho dalkaasi Kuweyt oo u geeriyooda cudurka coronavirus. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.